Caqabaduhu waxay ahaayeen inaan iskool laga ogolayn culimmada iyo badankooda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo waa bidca wadata, waa isqool, waa naarta isku soo qool, marka diinta lagu fasahaadinayaa. Adugu brobagandadaasi brobaganda ms weer uu yidhaha Talyaanigu waa haaf dagaal dacaayaddu. Waa mahadsan tahay weriye Cabdirasaaq. Magacayga waa Salaad Maxamed Maxamuud Salaad Shaqiliibaan, Ceeldibir area kusoo koray oo dee ku dhashay. Iskoolka Ceeldibir 2006dii ayaan bilownay, guri kire ayaanu ku bilownay. Waxaanana dhiirigeliyey shaksi qurba jooga oo yiri $100 oo macallin aad ka bixinayaa. Markaas ayaanu waxaanu ku bilownay guri kiraa ayaanu ku bilownay oo shilin Soomaali 300 ahaa oo magaalada dhanka bari uga yaala. Marka caqabadihii aanu la soo kulanna way fara badnaayeen, walow iskoolka markii la bilaabayey aan duco iyo qurbaan iyo dhowr neef oo aduu dalla nimcaystay. Dee siyaabaha uu guulaystana waxaan isleeyahay waa ducadaas. Waxa haddii duca lagu bilaabo oo aan laalaab iyo dana shaksiga laga lahayn way guulaystaan sida badan. Marka caqabaduhu waxay ahaayeen inaan iskool laga ogolayn culimmada iyo badankooda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo waa bidca wadata, waa isqool, waa naarta isku soo qool, marka diinta lagu fasahaadinayaa. Adugu brobagandadaasi brobaganda ms weer uu yidhaha Talyaanigu waa haaf dagaal dacaayaddu. Marka sidaasay ahayd in xataa degmadii oo markii degmada iskoolka inta soo kicinay aduu bilo gudahood aan ku wareejinay, isagoo dhulka la fadhiisanayo, salliyo aan meelaha ka soo qaadnay oo baaba ah, sabuurad derbi aan madoobayno inta shamitayno riji madow marsanay, jeestadana waxaan ka dhigaynaa dardhaarta xaranka ee wax lagu karsado markay gubtaan baan jeesta ka dhigaynay. Kaydkeeda waxaan rajaynayaa in bigjaradii laga helo hay-adda GSA oo noola bilowday.
Buugaagta iyo qalimaanta sidee ardada uga hesheen?
Horta isku daygii ugu horreeyey anigu ri aabbahay i siiyey oo iyadoo foola aan waxar ka soo qabtay. Aan aabba waxaan ku iri, Ilaahay ha u naxariistay aabba, waxartaan tamalugta anaa qaatay, rida ku darsuu yiri. Ridii oo bilo nuugaysa waxartii oo saakaw kala nuugtay ayaan dibaax u gaday, 60,000 aan ka bixiyey buwaagtii iyo qalmaantii ugu horreeyey ee Ceeldibir oo ardada free lagu siiyey iyo tirtirayaashii aan ka soo bixiyey.
Sida la ogyahay, waxbarashada maadiga wax kale ayay dadku ka aaminsanayeen, isqool iyo waxyaaba lamida iyo gaalaa wadatay waa lagu gaaloobaya, culimo badan baa aaminsaneed. Marka arrimahaas ma idin saameeyeen? Caqabad sama kala kulanteen?
Si fiican bay noo saameeyeen. Waxaa ka mid ah inay bareer ay noo yiraahdaan dadkii diinta bari jiray, dadka ay noo yiraahdaan waa ku asmaynaynaa, 9 saac waa kacda, annaguna waa kacay, waa noo dagaal, macnaha isku gaban mayno, taa ogow in la yiraahdo. Midda kaleeto, dadka shaqeeya maalintii guri guryaheena ka mid magaalada ku dhex yaalla qol yar ayaan ugu dhigdhigi jirnay habeenkii dadka maalintii dukaamada iyo meelahaas jooga, maqaayadaha oo si free ah. Haddee labada dhinacba inta rag loo soo geliyo indhashareero iyo shukooyin baa nal ku tuuriyeynaya. Waxay nagu kaliftay inaan laba qofood inta casharku socdo aan saarno. Gurigiina waa yaallaa, insha Allahu sawirkiisana waa keeni doonaa, iyo guri kirada ah aan ku bilownay.
Marka see marka dambe uga dhadhacsiiseen culimadii iyo dadkii iyagu diidanaa iskoolka in meesha laga furo?
Wallaahi Ilaahay wuxuu qadiray inaan dadkii inoogu adadkaa oo culimmada ahaa oo saamaynta ugu ballaaran deegaanka Ceeldibir iyo populationka haystay inay iyaga laftigoodii iskoolkii shaqo ahaana inay noogu yimaadaan oo aan qof shaqaalaysayno qaybta feedingka cunno karinta, ardadii uu dhalayna uu qayb noo keeno. Calaa kulli xaal caqabadaasi meesha ay ka baxdo. Dadka hadda indhaha iyo hormuudka u ah ardadeeni, xildhibaano iyo waxaan ku iri bahda caafimaadka iyo ganacsato iyo dad ayagu noloshayda survive gareeyey oo de masaajidana lagu arkayo jamaacada ayay yihiin, laakiin kuwa oo khamri bartay iyo midna anu arrinkaas ima soo gaarin. Waxaan rajaynayaa inay ayaguna is anfaceen, deegaankana ay anfaceen oo ay u olo oleeyaan.
Waayahay, macallimiinta dugsiyada qur-aanka Ma jiraan hal iyo labo aad nooga sheegi karto ama gacan idinku siiyey, maadaama ardayda iskuulka la keenaya ay ahaayeen arday ay macallimiin dugsi quraan gacanta ku hayeen, iyaguna ay
Maasha Allah. Horta macalin Abshir Jiiqe iyo dad aan ka xusi karo iyo kuwo kaleba, Ilaahay khayr ha siiye. Ninkaasi tartanka Arbacada oo kale waa nagala soo qayb geli jiray, wuuna dhiiri geli jiray awlaadiisii. Hadda ardayada aan ugu kalsooni badanahay waa Shamse Macalin Cali, Macalin Abshir Jiiqe aan oran karaa, halkaana magaceeda ka xusayaa. Macalin hambalyo, Facebookkaaga waxaa soo taagarayn jirtay oo aad aniga igu weyneynayso oo aad iigu ducayn jirtay. I never forget, insha Allah ma iloobi doono. Ardada oo ardada weliba waxa weeye Ceeldibir intaanan ka tegin ay hay'ad IRC inay ahayd maqan 430 oo salariya ba ta'ana annagoo bilownay ayay qaadanaysa markaan waddanka ka tegay.
Waayahay, marka laga soo gudbo caqabadahaasi, haatan dalka ayaa dib ugu soo laabatay, Malaysia aad ka timid, muddo waad ka maqnayd, maxaa isbedeloo kaaga muuqday? Dhowaan waa tagtay Cilmi baana booqatay.
Maasha Allah. Horta waxa la yii si waxaa la iisoo hal jazaa lixsaan ila lixsaan ayaa la rabbi kuma tukadibaane, si macnaha igu filan igana badan ayaa la iisoo marweeyey. Magaalada Caliyare meel la yiraahdo 3 kilomitir u jirtaa, baabuurkii la iga bedelay. Nimanka madaxda baabuurta jecel yihiin baa laysoo saaray. Oo markaa Digrisalaama hadda magaalada banaankeeda booliiskii, waxaan ku iri culimadii, odayaashii, dhalinyaradii, dadkii kameramaanada, dee halkaas iskuulkii aan guriga kirada ku bilaabnay nala ku tuuriyeyn jiray oo haddii Alla kuu roo yahay oo nala ku habaari jiray baan ka bilaabay isaga. Shuqul beledkana waa ku xijiyey iyo isbitaalka.
Waaya, maxaa horumar ka muuqanaya iskuulka marka?
Aad iyo aad isbedel weyn, isbedel weyn.
Maanta se arday intee laga dhigay
Waddankaas 6 sano iyo bar baan ka shaqaynayey waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaadka 2000 oo ugu horreeyay daawo loogu gaday nin Saylac Dhaban Cad la yiraahda oo aan Gaalkacyo kula kulmay, waa biisa xanuunsan, ayaan ka dhaadhiciyey inuu jaaliyadiisa inuu 2000 ka keeno oo iskuul isbitaalka Ceeldibir ee Sheekh Xasan u dhisay oo intaasoo sano xirnaa ayaa lagu furay. Doctor Shaxshax, Ilaahay ha karaameeye, waa kolla wuu xanuunsan yahay, waa noo ducaynaynaa, Hindiyu jiraa baa laygu yiri, inaan jecelahay oo nala soo kifaaxay. Marka maantay waxaan arkay 400 oo arday iyo waalidiintii iyo dadkii madaxdii degmada iyo booliiskii iyo dhalinyaradii oo aan kala harsanayn laysoo dhoweeyey. Mahadna aan uga hayo, abaalkooda Allaa gudi kara. Adduunyo kaleetana hadda cidna awal aanan ka rabin, walow hadda ardada inta hadda joogta afar jibaarkeed ayaa beledka ku maqan, walow magaalada balwadda qaadka iyo ay ku badnayd oo dadkii dhalinyarada ah hataa midabkoodii uu isbedelay oo balwaddu ay taabatay oo qaarkood ay dhuxulo jarayaan. Wacyigelin iyo tababaro in loo furo oo inta la diiwaan geliyo oo xirfadlayaal laga dhigo, sidaas ayaan ku talinayaa. Kollaba intaan joogana baraarujin iyo dadaal waa samayn doonaa, Ilaahay hadduu.
Waayahay, aad baa umahadsantaa Salaad. Maxaad u rajeynaysaa ardayda degmada Ceeldiir, maadaama sanadkii hadda ay ahaayeen ama ardayad kamid a iskuulka Ceeldiir ay ahayd ardaydii gashay kaalinta labaad ee waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, guud ahaan Galmudug ay gashay? Maxaad u rajeynaysaa markaan sanadkan?
Maasha Allah, rajo fiican ba, good luck baan u rajaynaynaa, waana u soo ducaynay. Galaasyadana kulli waan maray annagoo laba arrin kala hadlaya. Su-aasha aan uga jawaabo oo ahayd waxbarashadu waxay maxay tartaa, waxay qaabaysaa nolosha, iyo qofka xamaaliga iyo qofka waxbartay waxaa u dhexeeya. Qofka waxbartay intuu xiska qabo wuu shaqayn karaa, isagoo engineer wuu shaqayn karaa, isagoo macallin wuu shaqayn karaa, isagoo la taliyaa buu shaqayn karaa. Sida waddanka aan ka imid Malaysia, Doctor Mahathir Maxamed oo 20 sano ra'iisul wasaare ka ahaa waddanka, ra'iisul wasaare iyo boqora xukuma, 2 sano haddii koroonaha kabacdina soo xukumayey oo horumarka Malaysia ay gaartay sida Hirohito oo Japan u gaarsiiyey ayuu waddankaas horumarka u gaarsiiyey intaan burbursanayn. Marka waxaan leeyahay aanu ku dayanno dadka horu socodka, qabyaaladda iyo siyaasadda iyo waxyaabahan jahliga iyo balwadahana aan iska dayno.